Muddo ka yar 80 maalmood ayaa keliya xilligan ka harsan 28-ka bisha Maaraj ee sannadda 2017-ka, oo ahayd xilligii loo qoonday inay dalka ka qarsoomaan doorashooyinka madaxtinimada. Shacbiga Somaliland ayaa dhankooda si weyn maalintan isugu diyaariyey inay camiraan goobaha codbixinta, islamarkaana soo doortaan madaxweyne cusub oo hogaaminta talada dalka u igmadaan 5ta sanna ee fooda inagu soo haysa. Balse ma muuqatay faahfaahla hor leh oo xilligan muujin kara muddada kooban ee ka hadhay aawadeed in doorashooyinku xilligii loogu talagalay ay ku qarsoomaan. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ah xubnaha u xilsaaran farsamo ahaan hirgelinta doorashadaasi ayaa dhankooda ilaa hadda ku adkaysanaya inay ku hirgelin karaan doorashadaasi 28-ka Maaraj, inta ka horeysana ka diyaargaroobayaan.
Isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayda geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay wakhtigeedii aanaynugu dhaafin, kaadharhkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno. Hoolkii haddaad soo marteen kaadharhkii oo la daabici doono.
Iyagoo ku dooday inaanay jirin wax qabyo ka, laakiin dadka siyaasadda lafagura ayaa dhankooda aaminsan in hadalka guddigu yahay mid ay isku difaacayaan, balse ay muuqdaan qabyo fara badan oo dib u dhigi kara doorashooyinka mar kale. Inkastoo guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo qabteen hawl baaxaddeeda leh oo la xidhiidha hirgelinta diiwaangelinta codbixinta ee shacbigu doorashada ku galayeen, balse waxaa mar kale hortaala hawl culayskeeda leh oo la xidhiidha dib u qaybinta kaararka codbixinta, oo ah kaararka shacbigu goobaha codbixinta ay la tegi doonaan maalinta doorashada, iyagoona xilliga ay u qoondeen inay ku qaybiyaan kaararkaasi mar kale ay kaga sii badan karto, islamarkaana dib u dhac ku keeni karto doorashada. Sidoo kale lacag lagu qiyaasay $4 milyan oo ah kharashaadka doorashada ayayana weli gacanta lagu haydhin. 75% lacagta doorashada waxaa Somaliland ka caawiya dalalka qaadhanbixiyaasha Somaliland taageera doorashadeeda, halka 25-ka soo hadhayna xukuumadda Somaliland ay bixiso. Laakiin isbedelo aan weli la kala caddayn ayaa ku yimid qaybtii laga filayey qaadhanbixiyaasha Somaliland. Dalalkani waxay ku doodayaan inaanay jirin lacag dhinacooda ku hadhay. Si kastabaate lacagtan 40 milyana ee doolarka Maraykanka ayaa iyaguna caqabad ku noqon karaa doorashooyinka hirgelintooda. Wasiirka madaxtooyada ayaa dhowaan sheegay in dhankooda ka xukuumadaan culaysku fuuli doono haddii aanay soo dhammaystirmin lacagta ka dhiman hirgelinta doorashadaasi.
Fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa, wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii. Dhinaca kale, waxaanu iyagana donorska ka wada hadalnay maalgelintii doorashada, waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan, waxaa dowladda Somaliland bixinayso. Waxyaalahaasna kolleyba wakhti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah. Assignmentiyo badan baanu kala qaaqaadanay, go'aamaa ka soo baxay. Hadda waxba ka hor dhici maayo, laakiin way soo bixi doontaa. Culayska u badanina waxa uun hubaala in uu xukuumadda fuuli doono, annaguna diyaar baanu.
Abaaraha ayaguna tiirdhexaadka kuwa dib u dhigi kara doorashooyinka Somaliland. Abaar baasan ayaa deegaanada Somaliland si weyn ugu fiday, gaar ahaan gobolada bari, taasoo saameyn ku keentay dad iyo dunyo bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi. Waxaana meesha ka barakacay dadyo tiro badan oo kaararka codbixinta hore ugu qaatay deegaanada gobolada bari, islamarkaana xilligan u hayaamay deegaano masaaf ahaan ka durugsan, oo haddii kaararka dib loogu qaybiyo deegaanaday u hayaameen aan ka codayn karin. Waana mid ka mida tiirarka dib u dhigi kara doorashada xilligan. Beesha caalamka oo inta badan si weyn diiradda ugu hayay doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale diiradda ku hayeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinkaasi, iyagoona sanadkii laga soo gudbay markii dib u dhac ku yimid doorashooyinka Somaliland si weyn uga deeriyey, islamarkaana ka digay in dib u dhac kale ku yimaado. Waxaanay dhaawac culus ku keentay xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland dib u dhigii lagu sameeyey doorashadaasi oo beesha caalamku aanay raalli ka ahayn. Asxaabta Somaliland ayaa dhanka mowqifka si weyn isugu dhow in la hirgeliyo doorashooyinka madaxtinimada 28-ka bisha Maarij ee sannada 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland oo goobo kala duwan oo ka khudbaday waxa uu sheegay in aanu raalli ka ahayn in dibudhac dambe lagu sameeyo doorashooyinka, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay hirgelin doonaan doorashooyinkaasi.
Waxaan caddeeyaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay.
Waxaanay caalamku si gaar ahna diiradda ugu hayaan madaxweynaha Somaliland ee xilligan, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilligii uu mucaaradkaha si weyn ugu ololeyn jiray inaan dib u dhac lagu samaynin doorashooyinka, islamarkaana ku dhaliili jiray xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Si kastaba ahaatee, ma dheera maalmaha ay arrimahani kala miir dilaaci doonaan.
Waxaase hubaala in haddii dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland iyo haddii xilligii loo qoondeeyay ay ku qarsamaan, Somaliland geli doonto jawi cusub oo siyaasadeed oo marxaladihiisa adagna wata. Waxaana si weyn looga wada dhuur sugayaa dhawaqa ka soo bixi doona kulan maalinta beriya ay ku balansan yihiin magaalada Hargeysa hogaanka asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, lagagana arisanaya qarsoomidda doorashooyinkaasi iyo in xilligan dib loo dhigo. Doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoonday, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeedi lahayd?
Sidaan kulminaa baa la insha Allahu tacaala, ra'yigay halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.